Daawadayaal, soo dhawaada. Falastiin maxaa ka cusub iyo sidoo kale booqashada madaxweynaha Maraykanka uu ku yimid magaalada Tel Aviv, isaga iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda maxay ka wada hadleen, iyo sidoo kale shirkii wadamada Carabta ee ka socday magaalada Riyaad maxaa kasoo baxay, iyo sidoo kale shirkii waxaweye golaha ammaanka uu ka lahaa xaaladda Gaza, iyo in waxaweye Maraykanka Rafax la furo oo lagu kala tegay, oo Maraykanku codka veto u isticmaalay in aan Marinka Rafax la furi karin oo sida ay ahaanayso ayaa rabaa inaa isdultaaga. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan ogeyn madaxweynaha Maraykanka booqashadii uu ku imaanayay Israel inuu qorshaheedu ahaa in uu Urdun waxa weeye shir uu ka dhaco, shirweyne, shirweynahaasoo waxa weeye ay kasoo qaybgalayaan yacni wadamada Carabta qaarkood sida Masar iyo Urdun iyo qaar kale oo wadamada Carabta ka mid ah, iyo sidoo kale madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Shirkii isaga ahaa waxaa kansalay oo baajiyey, saan ogeynba, qaraxii lala beegsaday cisbitaalka Al Ahli. Sidaa daraaddeed qaraxii cisbitaalka Al Ahli kadib siyaasiyiintii u madlanaa shirkaas way qaadaceen shirkaa inay ka qayb galaan, xaaladiina way isbedeshay. Sidaa daraaddeed ninkii dheeraa ee waxaweye kukufayey ee sariirta jaranjarada diyaaradda ku kufi jiray, Joe Biden, wuxuu go-aansaday inuu caasimada Tel Aviv ka dego, wadamadii Carabta maadaama ay ku gacan saydheen. Wadamada shirkaasi ku gacan saydhay ee baajiyey waxaa kamid ah dalka Masar, madaxweynaha Masar Sisi, iyo sidoo kale muxuu ahaa Urdun ninka hogaamiya, iyo sidoo kale muxuu ahaa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Way qaadaceen. Ha qaadaceene, maxaa dhacay? Ninkii waxa weeye wuxuu tegey caasimada Tel Aviv buu ka degay madaxweynihii Maraykanka. Ninka intaa waxa weeye diyaaradda soo qaatay ee intaasoo masaafa ilaa 20,000 oo kilomitr masaafaha soo jaray, wuxuu waxa weeye saxaafadda loo soo istaagay: "Waxaan diyaaradda usoo kidhaystay oo intaasoo ciidan aan usoo qaatay inaan hal eray meeshan aan ka sheego." Hal eray oo uu guriga Cad waxa weye warbaahinta intuu isugu yeedho uu ka dhihi karay oo waxaweye laga daawan karay. Inaan waxaan u yidhi aan dhaho keliya: "Dagaalkan keligin kuma tahdina, yani Israa'iiley, Yuhuuday, dagaalkan keli kuma tihiin ee garabkiinaan nahay," inaan dhaho keliya ayaan Tel Aviv uga soo degay. Marka ereygaasi waa erey weyn. Dagaalkani inaysan waxaweye Yuhuuddu keli ku ahayn oo Maraykanku uu kula jiro waanu ogeyn, oo maraakiibtiisa u wada amray. Laakiin hadalkaasi muxuu ula jeedaa? Hadalkaasaan waxa weeye fasiraa dul saarayna. Wuxuu ka wadaa yacni ha ka welwelina wax ka macnihiis waxa weeye wax kasta sameeya, saa doontaan u dhaqma, sidaa doontaan yeela. Waxaan ogay dowladda Israel shalay markay waxa weye xalay cisbitaalka ay duqeeyeen, markay arkeen radul ficliga ama reactionkii wadamada Islaamka iyo caalamka dhanba, inay waxa weeye ay bilaabaan inay beeniyaan oo ay waxa weeye ku namaan gantaalki waxa weeye cisbitaalka Alahli lagu dhuftay. Ururka Xamaas ayay dusha u saareen oo waxay dheheen Xamaas gantaal waxa weeye kasoo habaabay oo ka qalimay ayaa cisbitaalka ku habsaday. Dhowr jeer bay waxaweye kala hadleen. Wasiirkooda gaashaandhigana sidoo kale dhowr jeer bu waxaweye Twitter intuu qoray oo haddana beeniyo waxaweye u delete garay. Daawadayaal, marka yacni hadalka madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka dhigan yahay: saa doontaan u dhaqma, waxaa doontaan baabi'iya, saa doontaan wax u xasuuqa, cisbitaaladana waxa weeye sii qarxiya, waxa weeye hala beegsado, annagaa garabkiinaa. Haddii waxa weeye Carabtu ay carabnimadii iyo damiirkii carabnimo hadduu kusoo duxo oo waxa weye in yar ay isnuuxnuuxiyaan, annagaa yacni waxa weeye alaabihii atomiga nuclear baan saa uhuwinaynaa, waxbaan saa ugu afuufaynaa. Sidaa daraaddeed Carab oo dhan way wada banjartay. Ilaa hadda af mooye adin lagama hayo. Ilaa hadda ficil xataa Rafax inay furaan oo dawada iyo teendhooyinkii raashinka ay gaadhsiiyaan Gaza way awoodi laayihiin, tallaabay qaadan iska daayo. Marka madaxweynaha Maraykanka intaasuu u imaaday in yacni uu caddeeyo oo uu u sheego Netanyahu siduu doono inuu u dhaqmo, Falastiinna in dadka uu Gaza ka raro ayuu waxa weye amar ku bixiyay. Gaza ilaa waxa weeye gabadh Falastiina laga waayo, xasuuqa iyo duqeynta kuwad. Haddii waxa weeye Carab ay damiirkeedu waxaweye dhaqaaqana, anigaa waxaweye garabkaada ah. Saas ayuu kulanku daaranaa. Garabku dee garabkii afkay Carabta maa. Carabtu meesha waxay ku hayaan tacsiyo iyo waanu ka xunnahay iyo wuxuu ahaa fal bahalnimo iyo fal waxa weeye waraabanimo. Waxaa looma baahan. Gaaladu adin bay wax ku qabanayaan, cambaarayn looma baahan, adin ayay wax ku qabanayaan. Marka dagaalka gal weeye, saa doonta u dhaqan, annagaa garabkaaga ah. Qofkii waxa weye isdhaqaajiyana halkiisaan waxa weeye ku basinaynaa, ayuu u ballan qaaday Joe Biden Yuhuudda. Ma aha inaan yacni waxa weye gaalada la safanahay ama aan jeclahay. Haddaanahay Captain Serious, xaqiiqdaan ka hadlaa. Wixii Biden iyo Netanyahu ka wada hadleen ayaan kuu sheegaya. Waxaan ogeyna xalay in wadamada Carabta safiirada u fadhiya Qaramada Midoobay, UN-ta, Ay shir jaraa'id qabteen oo ay ku baaqeen. Sidoo kale dalka Ruushka iyo muxuu ahaayey dalka Imaaraadka waxay ku baaqeen in golaha ammaanka kulan deg dega uu yeesho. Kulankaas deg dega ah wuxuu qorshuhu ahaa oo wadamada Carabta iyo Ruushka iyo Imaaraadku ay soo jeediyeen, qorshuhu wuxuu ahaa in lagaga hadlo in waxa weye dadkan Gaza ku tabaalaysan gargaarka Rafax waxaweye ku xaniban in loo furo, oo Israel waxa weye golaha ammaanka uu ku cadaadiyo in waxaweye marinka Rafax gargaarka ka gudbaya aysan duqaynin. Goliha ammaanka marka muxuu kusoo dhammaaday? Joe Biden soo ima sheegin inuu ahaa waxaa doonta saa doonta u dhaqan. Golihii ammaanka markii waxa weeye ay amar ku bixiyeen in marinka Rafax Israel ay usoo jeedeen inay furto oo gargaarka bani aadminimo in la gudbiyo, waxaa hor istaagay Maraykanka oo veto isticmaalay. Lama furo yuu yidhi, Carabtaas meesha ha ku bakbaktido, sidii la doonaa laga yeeli, intii la kuusaa waxa weeye la baabi'ini oo la basinayaa. Anigaana wuxuu yihi veto saaray furitaankii marinka Rafax Israel lagu amri lahaa, Maraykankaa veto saaray. Halkaasina waxaa ku burburay safiiradii wadamada Carabta ee Qaramada Midoobay iyo Ruushka iyo Imaaraadka. Adi afki ay wadeen halkaas ku baaba'ay. Adin ma wadaan, af bay wadeen, af bay wadeen. Waayo Maraykanku maanta hadduu arki lahaa taangiyaha waxa weeye Iiraan iyo Masar oo iyo madaafiicda waxaweye oo Masar intay waxaweye ku bilowday Talaafiif saa loo garaacayo, xaggana Lubnaan iyo Suuriya laga soo garaacayo, golaha ammaanka veto lama hordhigeene. Markaa baa la dhihi lahaa: Israa'iiley, inta waxa weeye horay aad dhul Falastiin uga qabsatay, Ilaahay ha kuu calfo, xabadana hala joojiyo. Waayo Maraykanku wuxuu og yahay wuxuu marinka Rafax codsiga lagu furi lahaa ee golaha ammaanka uu awoodda veto ugu isticmaalayo, wuxuu og yahay wax adin qaadi karo oo nuuxsan kara inuusan jirin, dad afka noola inay yihiin Carabta iyo Muslimiintaba, dad Ilaahay aan ka baqaynin oo nuclear iyo waxa weye atomic ka baqaya oo shulugyo qaba inay yihiin ayuu waxa weeye yaqiinsaday. Qaarna hoostayba gaalo ka yihiin oo muslimiin ma aha, laakiin cambuurada waa iska qabaan, salaadana way iska forfoorsadaan, iyagoon aaminsanayn waxay tukanayaan inuu salaad Ilahay loo tukada yahay. Hadday waxay muslimiin dhaba yihiin oo Ilaahay iimaan leeyihiin, qaar kasoo dhexbaxaa la arki lahaa dee. Kuwa suudadka qabe ee Lubnaan iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo waxa weeye Masar, kuwaa suudad bay xidhan, saraawiil khamiis ma xidhaan, iyo kuwan kale ee Khaliijka la baxay khamiisyada xidhaba, waxaa la arki lahaa rag isa soo bambixiyaa la arki lahaa. Ee waxa weeye kala bar waa uurka gaalo nimanka Carabta madaxda u ah. Intaa waxaan uga baxayaa golihii ammaanka dardartii u waday ee ahayd marinka Rafax in gargaarka loo furo. Waxaan u gudbayaa Israa'iil maxay ka damacsan tahay marinka Gaza. Israa'iil sideedaba waxaa la yidhi waa dalka keliya ee aan xuduud lahayn, a country with no border, waa wadanka keliya aan xad lahayn. Haddaba waxaa la yidhi meeshay qabsadaan oo ay ku habsadaan ayaa xadkooda ku egyahay. Haddana markay durkaan oo ay meel aag hor le qabsadaan, aagga Israa'iil bay kamid, waa dal Israa'iil ka mid a. Marka dalka keliya ee dunida ku yaala ee aan xad lahayn waa Israa'iil. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo xogayaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya waraaq ay ka soo saareen xasuuqii loo geystay muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee walaalaheena. Waraaqdaas oo ku qoray luuqad adag, luuqad waxa weeye adag baa waraaqda lagu qoray oo lagu cambaariyey dowladda Israel. Waan soo dhaweyneynaa. Soomaaliya hadday maanta intay Masar haysata haysan lahayd, waa la kala bixi lahaa. Kolay waxa weeye kuwo kale oo Soomaaliya derisle oo is hayaan oo looga aaro markii haddii la gaari waayo xataa Bariga Dhexe, si un baa la yeeli lahaa, ma fahantay? Laakiin Carabtu waa dad waa hore la xiniyo siibay. Horta dadka muslimiinta inaan taariikhda u ifiyaan rabaa. Carab waxaa la furfuray maalinkii imaaraadya laga dhigay dowladda Cuthmaaniyiinta, markii intii la burburiyey Ingiriiska uu candhada dhigtay dalka Sacuudi Carabiga la baxay, ee la yidhi muxuu ahaa nimankii, muxuu ahaa niman Sacuudiga laba u qaybsan, qaybna maamulkii iyo dowladnimada ay maamulaan oo waa reer Ali Sacuud, qaybna diintay haystaan. Qaybta diinta iisoo sheegay, qaybta reer Ali Sacuud baan aqaanaay. Qaybta diinta haysata magacooda, yacni Ingiriiskaasaa u kala qaybay. Qayb wuxuu yidhi: idinka xarameynka maamula, khadamaadka diinta iyo madhabka iyo caqiidada. Qaybna waxa weye boqortooyada Ingiriiska ha maamuleen. Dowladda Cuthmaaniyiinta markaa ka talinaysay jasiiradda Carabta iyo wadamada Carabta, oo markaa iyadaa waxa weeye guddoomiyaasha looga soo magacaabi jiray Istanbul meesha loo yaqaano, wuu ku harkeen. Wuxuu yidhi: idinkoo Nebi Maxamed idinka soo baxay, diintu idinku soo degtay, Carab ah, see waxa weeye diinta idinka xigsan karaan, dowladda islaamigeed u hogaamin karaan niman cajaba oo nan Arabis ah? Waa inaad ka hor timaadaan. Hub wuu u qaybiyey, wuu qaybiyey. Waagaa dee Sacuudiga waxa la odhan jiray magaca qoyskan lama dhihi jirin Arlu Xijaaz, Xijaaz baa la odhan jiray.
Islaamka waagaasa xiniyaha laga siibay, sidii waagaa wadamada Carab oo dhan loo kala qaybiyey, oo waxa dowladda Cuthmaaniyiinta intay mucaarad ku noqdeen, fallaaga ku noqdeen Cuthmaaniyiinta, iyagu ay burburiyeen dowladdii islaamka weyneed ay saa ku burburtay. Gobollo yaryar baa laga dhigay oo waxa weeye loo dhiibay niman muxuu ahaayey gaalo ah oo ay ka taliyaan. Muxuu ahaa Maxamed bin Cabdiwahaab asaga waxaa la yidhi xagga diintaad u qaabilsan tahay. Arrintaa waxaa ka shaqeynaya dowladda Ingiriiska. Maxamed bin Cabdiwahaab iyo firkiis ilaa hadda waa nimankan Xarameynka xukuma. Muxuu ahaaye, xagga diinta laguma yimaado. Islaamkana waxa weeye faraha badan ee maanta laleeyahay waa argagixisya tuka cambaara laga dhigay ee qaraxyada iyo wuxun islaamku geyn si loogu cambaaray loo dhaho waa argagixiso. Islaamka aqoon-yahankiisa la rabaa in lagu laayo. Markaasaa geedxun, geedxun mataqaanaa, geedxunka islaamka laga dhex abuuray waxaa Ingiriiska amray inay faafiyaan in qofku isqarxiyo. Marka tiimka waxa weeye Maxamed Cabdiwahaab hogaamiyo iyo tiimka reer Al Sacuud baa loo qeybiyey wadamadii. Waxa weye Arlu Xijaas oo dhan iyo Shaam oo dhan waa la kala gogeeyey. Meel waxaa la yidhi Syria la dhahaa, meel Sacuudi Carabiya la dhahaa, meel Lubnaan baa la dhahaa, meel Qatar baa la dhahaa. Waxa weye waa ayada dhan ba waa 10 kilomitr. Meel kale Imaaraad baa labad qarkeed bay ku taala, waa meel qolqola. Wadamo ma aha dee waxaas, isteedya xataa ma ah. Saasaa loo kala qayqaybay dowladdii. Marka islaamkayd waxaa burburiyey nimankan maanta wadamada Carabta madaxda ka ah ee Falastiin u diirnixila. Waxaa la sameeyey 200 oo sano ka hor. Yaa waxa weeye kuwan hadda maanta haysta awooyagood, awowgoodii shanaad waxa weye Ingiriis iyo Maraykan meesha keenay. Marka ha ka sugin inay diirnaxaan oo ay ka naxaan. Waa wax 200 oo sano ka hor baa laga soo shaqaynayay. Waa dad waxa weeye Carabna maaha asalkooda, sida la sheegay waa Poland iyo Turki bay kasoo jeedaan dhaladkooda, sida la sheegay Carab maba ahaba. Marka xilligaas waagaasa islaamku la gowracay si fudud. Waxa weeye marka Maraykanku wuxuu ogyahay in wadamada islaamka la xiniye siiyo. Marka Ilaahay waxa weeye Falastiiniyiinta ha u booga dhayo. Ilaa hadda dadaal adin ah, adin anu af ma rabe, condolences iyo wuxuu ahaa bahalnimo iyo it was a barbaric attack iyo weerar wuxuu ahaa bahalnimo iyo muxuu ahaa hujuum waxshi iyo wuxuu ahaa weerar bahalnimo u ahaa, ma shaqaynayso inta waxa uu socdo. Laxankaasu 200 oo sano uu soo socday. Laxanka iyo luuqadaa la isticmaalo 200 oo sano ay soo socotay. Laxankaasi intuu socdo Falastiin gargaar male, waa dad masaakiin ah. Ilaa waxa weeye wadamada Carabta ee ku hareereysan carabnimadooda ay gartaan oo ay dagaalka waxa weeye galaan, cid u turaysay, cid dagaalka joojinaysa malaha iyo cid waxa weeye duqeynta ka daynaysa, gargaarka Rafxa uga gudbi lahaa. Ilaahay waa u maqan, Ilaahay u bogadhay intii Falastiiniinta ka dhaawactay, inta ka dhimatay ee shiidayna Ilaahay waxa weye Janatulfirdowsa ha geeyo. Muuqaalka hala sheergareeyo, hana loo soo duceeyo dadka maatada ah ee la qarxinayo, la duqeynayo, ha loo soo duceeyo ee haddana laleeyahay waa argixisay, iyagoo waxa weye la baabi'inayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.